Horta waad isla dhawaatiin. Halka arkaysaa videogan ama sawirkan waa DV Lottery. Wuxuu furmaya sanadkan bishan soo socota, October. Su-aal marka su-aal badan baa isweydiiyey, su-aal dhowr jeer, dhowrka sano u dambeysay weliba aysan Soomaalida badan aysan ku baraarugsaneyn. Waxaa is weydiiyey why ee Soomaalida ay ugu yar tahay dadka badanaa ku baxa DV Lotteryga. Marka saddex jawaabood ayaa ii soo baxday. Waan raadiyey dadka ugu badan ee ku baxa horta halkan DV Lotteryga waayo. Waxaa dadka ugu badan ee ku baxa waa dadkaasi ka yimaada waddankaasi China iyo India. Waa labada wadan ee ugu tirada badan adduunka. Waxaa soo la saddexeeya Mexico. Waxaa kaleeto ka baxa wadamo kale oo halkan Ingiriiska oo kale iyo waa laga xariista laftiisa lagu baxa. Marka haddana waxaan isweydiiyey sababta dadkaasi ay yacni ay ugu suurta gashay in laga doorto, ilaan waxaan waa bakhtiyaa nasiib laga doorto dadkaas oo kale. Laba shay ay soo baxday. Kow, in work experience, dad yacnaha shaqaysta oo khibrad shaqa yani leh, yani khibrad u leh shaqooyinkaasi ama xirfadahaas ay leeyihiin. Sababta DV Lottery saa ula socotaan, waxaa lagaa rabaa shahaado dugsi sare ugu yaraan. Haddana qofkii isagoo shahaado dugsi sare haysta, wax bartay, 5 sano, 6 sano soo shaqaynayay, experience work haysta, dee waa kaga fursad fiican yahay qofka aan waxba haysan. Horta kow, taasi Soomaalidan ahaan annagu waa kaga harnay. Labo, high profile background oo maxaa la dhahaa background qualification, yani in qofkii uu yani yahay qof wax bartay, yani qof master ama PhD oo kaleeto haysta, yani aqoon sare leh, laakiin fursaddii raadinaya. Marka Maraykanka sababta uu DV Lotterygan yani fursadaha dadka ugu badan ee u saaro focuska waxay tahay dadka waddanka wax kusoo kordhin kara, isla markaa la qabsan kara. Yani waxaan yani si automatic oo yani bakhtiyaa nasiib ah saa'id ma ah, laakiinse faylkaaga waa la baaraya, waa la fiirinaya. Marka labadaasi fursadood, labadaasi wadan ayaa ugu horeeya dadka ugu badan ee ku baxa last 5 years, 5-tii sano u dambeysay. Inkastoo anagu Soomaali ahaan hadda sanadkii u dambeysay aanu xariisanay oo xoogaa dad badan inaga baxeen, dad badan soo fahmay, berigii hore lamama aaminsaneenba. Marka waxaan macnaha marka rabaa inaan yani aan idinku dhiirigeliyo yani in haddii ugu yaraan minimum dugsi sare haysato, shahaadooyinkaaga ama xirfadaha ama aqoonta aad leedahay waxba ha qarin, ku darso, waa ay ku anfacayaan. Fursadna waxaad u yeelanaysaa inaad ka mid noqoto dadka la dooranayo oo waxyaalaha anaga dib noo dhigo oo hoos inoo dhigo. Sabab socotaa Nigeria waa laga xanibay, sababtoo dadka ugu badan ayaga ahaan jiray. Waa dad tiro badan, dad xirfado badan leh, yaqaana sida loo xareeyo sawirada, wax walba waxa aan ka qaldamin, fursad raadis ah. Marka sanad bisha soo socoto sawir fiican gal, iska xareyso. Yani dee keliya dee adoo danahaaga keliya, howlahaaga kale adduunya qabsanaya, xareyso. Hal sano Ilaahay hadduu caafimaad cimri kugu gaarsiiyo waad gaari kartaa, haddana nasiibkaaga uu kusoo bixi karaa. Laakiin sawirkan iska hagaaji oo sawirka requirementiga laga rabo gal, DV Lottery website-kooda gal, shuruudaha dhan meesha ku saxan yihiinba, yani high chance saa u hesho. Dadka ugu badan baxana waa dadka Hindiyaanka. Sababtana waxaa weye wax kale maahan, sawirkii wixii iyo waxbarashadooda iyo backgroundkooda wax dhan ba iska dhisaan. Adigu marka waxaa la rabaa wax walba oo aad ku kabi karto inaad ka dhisato, backgroundkaaga hagaajiso, waxbarashadaada dugsiga sare, haddaa shahaadooyin kala haysato waxaa kale aad ku darsato. Marka waxa weye nasiibkaagana aad tijaabiso.